Allahu yaclam buu yidhi. Dib waxay ka noqon doontaa Alla og. Ereygaasuna muxuu dhacay? Walaalayaal, nin meel u caddahay baa meelu ka madow. Ninaanu arkayno inuu qarannimadii iyo dowladnimadii iyo jiritaankii iyo midnimadii ka soo horjeedo, reer ku difaaci mayno. Ninkii reer ku difaacayana waa nin aragti gaaban, marka horena qadiyaddu aysan dhabka ahayn. Ummad yahay, qabiilkiiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoo waa qori dabliya gaas. Haddii aan la kala qarin, iyagaas qarxinaya. Qaar meel ma wada galaan. Inaad dowlad baan difaacanaya iyo qadiyad dowladeed baan duulinaya iyo reer baan difaacaya, meel ma wada galaan. Reernimada meel baan iska dhig, tii Caligirnimadaan meel dhignay, tii Axmed Garaadnimadaanu dhignay, tii Faarax Garaadnimadaanu dhignay, tii Dhulbahantaanu dhignay. Waqooyi Bari, State of Somalia, taasaa ay martaa. Inaad wax ka sokeeya maraa ma jiraan. Ninna qabiil ku difaaci maayo, ninna reer ku difaaci maayo. Nin wal aabbahay hadduu ka soo horjeesto dowladda federaal, dowladda Waqooyi Bari ka soo horjeesto, tunkaan qabanaya walaal. Mar ma dhacayso. Mustaqbalka ciyaalkayaga iyo sharafta cirdiga iyo karaamada dadkayaga iyo dalkayaga iyo dowladnimadayada inaan yar ka raaci mayna, noogumana sacabtumi karo, walaa garaad baa noogu sacabtumi karin, meel kale noogu gacan haadin karin. Marka inaad waxaan caddaynaya, anoo halkan ka caddaynayo, afka reer Caligeri ku hadlayo, kii Axmed Garaad ku hadlayo, kii Faarax Garaad ku hadlayo, kii Dhulbaanta ku hadlayo, kii maamulka Waqooyi Bari ku hadlayo, inaa Barqadle af wasiirna kuma matali kara saacaddaa laga bilaabo dowladda Waqooyi Bari, af Dhulbaantana kuma matali karo. Waa horgal u shaqeeya maamulka Maxamuud Salebaan, sheerna la galay dhaqaalihii intii ugu horreysay, contractigina galay, dhaqaalihiisina qaatay, una socda Garowe. Saa daraaddeed qof allaala qofkii difaaca waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qaran dumis dadka iyo dowladnimada iyo midnimada ka soo horjeeda. Waadna mahadsantihin.
Caqligaale bal hadda jawaabtiisii.
Su-aalaha aan ka jawaabo, su'aalaha aan ka jawaabo, low samaxt, low samaxt.
Caqliga ana in yar, one minute, ana ma in yar.
Maya, one minute ka qolkaad haysaa adigu, qolkaad haysaa.
Waayo, ku soco.
Qolkaaga adaa iskale.
Ku soco.
Horta Najiib Barkhadle waa wiil
Ra'yi malihi miya haddaan qolka leeyahay caqliga?
Maya, ra'yi malihide, annagii baa hadalkii naga batay. Horta Najiib Barkhadle waa wiil reer Calgeriya, adiguna nin reer Calgeriyaa tahay. Caligeri goortuu nasabiyadda iska saaray anuu garan maayo, oo qof reer Caligeriya qof kaloo reer Caligeriya nasabadda ka saaray, anuu waa sheeko cusub kole, anuu garan maayo. Najiibna kama hadal wax uu isagu shakhsiyad u leeyahay, dan guud oo qaldan uu arko ayuu ka hadlay. Waxaanu halkaa u fadhiyay oo meesha loo fadhiisiiyey waxay ahayd wixii qaldan inuu sheego. Soomaaliduna waa qabaa'il. Inagoo qarana Soomaali dowladeeda 4.5 wax ku qaybsataa, tanina 4.5 kaas wax ku qaybsataa. Horta taas dhabdheh. Aan kuu soo su-aasha aan kaaga jawaabo. Marka Ceegaag muxuu uga hadlay? Suu uga hadli karaa? Horta Ceegaag wasiir buu u yahay. Ceegaag Talaabiib ma aha, garaad. Ceegaag Talaabiib kuma taalo, Washington DC na kuma taalo. Waa degmo Dhulbahanta dego oo wasiir uu u yahay. Haddii xaqeeda la duudsiyayo inuu u hadlana waa waajib muqadas soo saaran, waa wuxuu u dhaartay. Ceegaag weligeed horta gobolka Caynkamay mid noqon. Markii ugu horreysay waxay hoostegi jirtay gobol, waxay hoostegi jirtay Oog bay hoostegaysay. Markii Oog laga inaga go'day, meel cidlaa ayay kusoo dhacday. Caraweyn iyo ayada iyo magaalada Goljanno sidaasay ay u wada tageen, u wada tegi jireen, u hoos tegi jireen meesha la yidhaahdo Oog. Oog markay go'dayna waa in loo helaa meel loo sameeyo. Dabeedna gobol baa degmaa laga dhigay. Warqadii degmada looga dhigay waa la iigu maqanya, waan kuu keenayaa, ee dekareeto madaxweyne ah, Firdhiyana uu ku saxeexan yahay. Hortaana waa kuu keenaya, waa la iigu maqan yahay. Maadaama ay degmo tahay, xuquuqdii degmada inay hesho waa waajib muqadasa. Horta number one, isaguna wasiir buu u yahay warfaafin, oo inuu dhib waxa xaqdarrada meesha yaalla uu ka hadla waa waajib kaloo muqadasa. Maxaa ka galay haddaad qabiil u socoto? Carro weyn buu leeyahay oo xaqeedii la duudsaday, oo inuu ka hadla ay waajib muqadasa u tahay. Waa fahantaa u malaynaya. Carro weyn ayuu u hadlayaa oo xaqeedii la duudsiiyey. Horta taa dhabdheh, halkaa waa kaa shaafiyey. Golaha degaanka aad sheegayso ayaan kuu sheegayaa. Marka haddii la yidhaahdo, for example, 5,000 oo cod buu ku soo baxayaa xildhibaan degaan iyo 5,000 oo cod buu ku soo baxayaa, aseen adiga 5,000 oo cod aadan diiwaangelin ama seejo u haysan, Xildhibaankaaga degmada suu ugu soo baxaya, ii sheeg bal. Ilaa meeshan cod baa eventually marka dadku soo wada baxaan oo halkani ka soo baxdo, halka waxa soo baxaya xildhibaanadoo degmada 21 weeye, waa wax iska mucayana. Waxaa dhici karta 500 oo nin in ay isa soo sharaxaan ama 30 nin inay isa soo sharaxaan, waana la kala reebaya. Waxayna ku kala hadhayaan cod bay ku kala hadhayaan. Haddii la yidhaha ninka 5,000 haysta ayaa helaya, kan 4,000 haysta waa hadhayaa. 4999 ninka helaa wuu hadhayaa, hal cod bay ku kala hadhayaa. Fiiri, waxa la isku reebaya, xildhibaanada degaamada isku reebayaan, walaal, waa cod bay isku reebayaan. Haddaan seejo laguu dhigin, haddaan dadkaagii la tababarin, haddaadan dadkaagii wacyigelin, haddaadan dadkaagii u sheegin faa'iidada ay leedahay ee inaad codayso ood kaadh qaadato, haddii aadan dadkaagii isku soo duman, haddaadan dadkaagii keenin, adeer dee kuuma soo baxayo xildhibaan degaan, kuu soo bixi maayo. Representationna dowladdu ku yeelin maysid. Waxa uu ninkan ka hadlayana, I wish aligerigu inay waxba wuxuu ka hadlaya inay fahmaan baaba ka horeysa. Ninkani aad arkaysaa waxa weeye falaawir meel masqula oo kudaafada ka dhacay, falaawir kudaafad ka baxay weeye ninka la yidhaahdo.
Dee caqliga maadaa u hadlaya, anagu kamaanu maqalay. Maadaa adiga hadalka adaanu kaa maqlayna, isaga kamaanu maqalay.
Dhegayso. Walaal.
Wuxuusan odhan baa adigu leedahay.
Walaal, muud gal, muud baad gelaysaa. Qolkaad leedahay waad muud baad gelaysaa. Aniga adigu muduci iyo muduci ale meesha. Falanqo, falanqo, walaal, falanqo, falanqo.
Dee falanqo waa sax, falanqe, laakiin waxaanan isaga ka maqal baa
Falanqo, walaal, falanqo. Ah, falanqa, ragow, ragow, muud gala. Falanqo, falanqo, falanqada xijista hiidkuyu idin gaadhi. Ha muud wada gala. Aniga cod hayga cod weynaano we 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 wes ma rabee. Inaadeer, maamulkan waa lagu qasban yahay. Waxba annaga maamulka iyo shanta 800 ee wiil ay dhimatay ha naga hoosgelina. Wiilasha dhimatay waa la ogyahay. Maamulka annagaa dhisanay, waa ognahay. Maamulka meel ugama soconno, waa ognahay. Maamulka dhinacyadiisa iyo dhabarkiisaanu taaganahay. Meeshan lagu kala dhaqaaqi maayo, meelna uma soconno, laakiin xuquuqdayada inaan u hadalno waa waajib muqadasa. Waxba annaga hanugu looba codlaynina. Ma raggay dhintay tan meel la tegi maayo. Oh, no, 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 no. Emotion baa la yidhaha, emotion, political emotion baa la yidhaha. Adeer, annaga beri horaanu waxaas ka gudubnay. Wiilashan waa dhinteen, waxay u dhinteen dalkooday u dhinteen, maasha Allah. Waxay u dhinteenna gacantaa loogu hayaa. Dadkay u dhinteenna sharaf iyo maamuus bay u leeyihiin. Dalkana waa la difaacanayaa, waana la dul joogaa, meel loo socdana ma jirto. Horta taa dhabdheh, lacalla kaba soo qaad, sida xun baan u dhigayaa. Maanta hadduu dhaqaaqo oo ina Barqadle uu dhaqaaqo oo Puntland tago, adee rag Dhulbahantaa oo 600 oo nina uga horreeyey hortii fadhiyey, walaal, kuwaa shalay Booc ama ciidan keenayey, cidina kama hadal. Fallidhyaalaa ciidan fadhiyaa oo cashuurta Puntland looga qaadaa, cidi kama hadal. Shalay baa Buuhoodle niman ka baxayeen oo Garoowa gelayeen, oo intay Garoowa ka soo noqdaan haddana Buuhoodle ka soo noqonayeen, cidi kama hadal. Qaar baa ciidamada isku soo sawirayay teknikada dhabarkooda oo dhaaranayoo lahaa systemkii Puntland baa halkan ka shaqeeya, cidi kama hadal. Adeer, garac tumaal dhalay wiilkan maahay, waad isaga leexanaysaan, ka leexda, waad ka fogaanaysaan. Cidna muu mucaaradin. Muxuu Hiraab u yiri? Xaguu ku yiri? Hadda codkiisa daar, hadda codkiisa intaad daarto, Maxamed Maxamuud Hiraab iiga soo saar. Saddex goor baan dhegaystay codkiisa Maxamuud Hiraab.
Anigu qudhayda ma maqal Maxamuud Hiraabka.
Ka soo saara.
Ma maqal anigu taa Hiraabkaas.
Ha ka soo saara, waa been abuur caadiya. Maxamuud Hiraab meeshuu ku yidhi saddex goor baan dhegaystay kuma jirtee, xaggeed ka keenteen? Inuu tuug yahay oo wixii warfaafintu dhacay xaggeed ka keenteen? In la xidhay oo xabsi ku jira xaggee ka keenteen? Ade qofku hadduu ku yidhahdo waxani way qaldan tahay, haddii la rabo maamulkani inuu socdo waa in cadaalad waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sidii cawshi kala yaac. Shalayna cadaalad daraa lagu kala yaacay, maantana cadaalad haddii la waayo, cadar waa la kala tegaya. Anaa ku yidhi ama 900 ha kaa dhimato ama 9 milyan ha kaa dhimato, no fucking way. Cod baa la rabaa adeer, qoraal ma rabno. Qoraalkaa anigaa qori karaa, anaa soo qori karaa, ninka website kalebaa qori karaa. Codkiisa noo daar isagoo leh Maxamuud Hiraab noo daarna maqashii. Fiiri, waa in cadaalad la helaa, cadaalad waa in la helaa walaale. Waa inay Ceegaag ay heshaa xuquuqdii degaannimo, waa inay heshaa. Carra weyn waa inay tuulanimadeeda heshaa. Magaalo walba waa inay heshaa xuquuqday ayadu lahayd. Xagee lagu arkay? Waxaa lagu yidhi xuquuqdii jaamicadaha laga hadlaya. Bal fiir xuquuq, bal cadaalad darrida intaa la eg eega. Xuquuqdii jaamicadaha laga hadlaya, jaamicad heblaayo intaasay heshay, jaamicad heblaayo intaasay heshay, jaamicad heblaayo, jaamicadaha wax lagu qaadanaya. Population dhan oo degmo lagu magacaabina representation male baa la yidhi. That means dadka meesha degani marka waqooyi bari kama tirsana. Saaka Ceegaag haddii ay Somaliland noqoto lagama hadli karo, waayo waa laga gooyey, xuquuqdeedii baa la jaray.
Ka waran Ceegaag?
Ya.
Gobolka Cayn haddii la raaciyo ka waran? Oo Ceegaag annagu halkaasaan ku naqaanay.
Lama raacin de, wayna ahaynba, weligeedba ma raacin. See loo raaciya? Maba weligeedba ma raacin. Isagaaba dekareeto ku magacaabay, dekareeto madaxweynuhuba ku magacaabay. Suu u raaciyaa? Ii sheeg, suu u raaciyaa? Dekareeto madaxweyne ayuuba Sool degme, Ceegaag degme intuu uga dhigay gobolka Sool raaciyey. Sideebuu uga dhigi karaa? Ma ii sheegi kartaa? Inaadeer fiiri, kulligeen muxaafid baynu nahay. Qof iga muxaafidsan inaadeer meesha ma fadhiyo. 15 sannadood ayaan muxaafid ahaa, oo marna ilaa waxaan ku idhi la iga gelayay si aan u daba ordayay, Caynaba la iga gelayay, mar si aan usii daba ordayayna Burco la iga gelayay oon kaga soo hadhayay. Marna Caynabaan kaga soo hadhay, marna Burcan kaga soo hadhay. Qaatumo 15 sanaan daba socday waryaa. Cid iga qaatumaysan, cid iga muwaadinsan, cid xoolahaygii iyo shilinkaygii baa ku dhammaaday iyo waxaan ku idhi caqligaygii baa ku miirmay. Laakiin no way, wixii qaldama markii hore iyadoo qalad jiro ayaan indhaha kala linayn. Weli waa yar tahay, waa ku meel gaadh, kama ay bixin doorashadii baa maqan, weli la isma dooran. Today waxay taagan tahay meeshii qaladkii loogu sheegi lahaa. War haada dee, maxaa qaldan?
Haa, ku soco, ku soco.
Maanta waxay taagan tahay waqooyi bari qaladkeedii markii loo sheegi lahaa waa loo sheegayaa khaladkeeda. Haddaad aaminsan tihiin in la aamusnaado, maanta laga bilaabo aqliga ka hor mucaaradka koowaad baan ahay.
Waayo, su'aal ma ku weydiiyaa inaadeer?
Haa, i weydii.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, afkan qurxoone adigu aad ku hadlayso iyo afkan annagu aanu ku aragnay Najiib Barkhadle, inaadeer, isdhifran. Annagu waxan aad ku hadlayso iyo cabashadan aad sheegaysid iyo ceegaagtan iyo doorashadan iyo sanaaduuqdan isaga kamaanu maqal afkiisa. Laba jeer buu ninkaasi hadlay. Labada jeeruu hadlayna marna dad wax inala leh oo maamulka inala dhistay buu yidhi waa dad baxsada oo ku tilmaamay oo uu mucaaradnimo ka waxeeyey. Maanta uu hadlayna saddex jeeroo lahoos dhigo layidhi Puntland baa u socotaa, wuu ka warwareegay oo wuxuu markii dambe yidhi berri waxaa dhici doona war uma hayno. Arrinkan qurxoone adigu aad ka hadlaysa ee doorashadan iyo gobolkan iyo degmooyin iyo seejooyin iyo waxaa muu la soo istaagay waa wasiirka warfaafinta? Muu hadlo yidhahday waxa iyo waxa iyo waxaasaa khaldan oo aanu maamulka isku haynaa, mase ay saasaa khaldan oo waxaysan ilaan dadka waa wasiirka warfaafinta. Maadaa wax u hagaajinayaa caqliga ka xoroobay? Maadaa wax u hagaajinaya oo u dhisaya oo raba inaad hadda waddo iyo action uu ka baxo u samaynaya? Waa soo gaabiyey.
Maadeer, dhegeyso.
Joker ba.
Caqliga ii riida inaad Xamsu, adaan su'aal ku weydiinaya.
Maya, maya, horta war gabadhaasaan su'aal weydiiyey. Hurro, gabadhaasaan weydiinaya, iga jawaabtaan rabaa, please. Hurro, waa Hurro, meygaaga waad qaadanaysaa. Anu gabadhaasaan rabaa inay ii jawaabto.
May maqashaa?
Ah.
In adeer oo dhegeyso, anigu hadal uma toosinayo, isagaa iga hadal iyo balaaqada badan. Ninkani nin siyaasi wey, siyaasiguna siduu wuxuu ogyahay waxba uma sheego. Ma garatay? Siduu egyahay waxba uma sheego. Laakiin haddii aad xogogaal u tahay ama waabad xuuraami kartaa, waad xuuraami kartaa. Hadda Laascaanood haddaad wacdo ood xuuraanto ood ka daba gasho nin weynow ood ogaato xaaladda cilada meesha ka timid iyo arrintan Ceergaabo, qof walba oo meesha jooga inaadeer waa kuu sheegaya. Maxaa kuu haray? Garowe inaan tegi doonayo in kale waktiga inoo sheegaya. Inaadan ninkan haddii caalamal qayb ma aha, qaybka cidina ma oga. Adigu inaad biri tegi doonto iyo Garoowe cidima oga. Kan hadda kabtan Ruush ee saas laba codlaynaya, biri inaynu arki doono isagoo Garoowe fadhiyo oo xildhibaana, ma Ilaah baa og. You never know, Ilaah baa og. In aynu Hargeysa aad aqliga ku xorow Hargeysa ku arki doonto ree abtigeed dhex fadhida, you never know. Inaad er waktiga Waktigu qofka bini'aadanka waa bedelaa, xaaladaa bedesho, waktigaa bedela. Hadduu ku yiri berri waxay noqon doonto anigu ma ogi, that means hadda aynu hadlayno anigu nin socdo ma ihi, laakiin you never know, time will tell you. Waktiga ayaa wax ku baraya ama wax kuu sheegaya. Madaxweyne feeri garaadadeennaa waxay yidhahdaan Puntland waa walaalaheen. Firdhiyaa shalay lahaa Puntland waa walaalaheen oo waxba nama dhex yaallaan.
Caqligaa su'aal ma ku weydiiyaa?
Dee isagana Puntland waa walaalahood, maxaa laga rabaa?
Maya, inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Garaadkeenna guud 24-ka saac soo ka yidhaaha waa walaalaheen weeye, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Inaad su'aal baan ku weydiinaya. Inaad erikaad caqligaa, inaad su'aal baan ku weydiinaya. Najiib Barqadle maanta markii la waraystay wuxuu yidhi Puntland dalkan iyo dadkan lexjeclo aad u weyn bay ka leedahay. Maxay tahay lexjeclada inaga leedahay Puntland, maadaama aynu ognahay?
Anaa
Inaad erikaadi, inaad erikaadi, inaad erbaliikaadi wareedhe.
Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali soo ku yidhaaha.
War inaad Wareedhe, inaad erikaadi, eeg wareeyaa, dhegeysta ilmaad riyaa. Inaad waxaan idin weydiinayaa, inagoo og Puntland waxa ina marinayso.
Kuwaasi waa Siyaasiyiin maaha.
War bal inaad erikaadi. Inaad erbaliikaadi bilali, inagoo og Puntland inay aqoonsigeeni ka soo horjeedo, inagoo og in calamadii Somaliland laynoo qaadanayay, inagoo og shalay wixii laynu kula dhaqmayey ogaa oo dadka reer Puntland iyo maamulkooda inagula dhaqmayey ee cadaawad ahayd, ee ilaa madaxweynahoodu hanjabayey, ee dadkeenna iyo dowladnimadeenna inay baabi'iyaan ay u midoobeen, wiilka maanta ila lexjeclaa ka haysa way ka naxayaan dadkii dalkay ka naxayaan, lexjeclaa ka haysa Firdhiyana waa cadow buu ku yahay, wuu burburinayaa. Ilaahay baa idinku dhaariyay, markaasaad caawa ii difaacaysa oo qabiil ku difaacaysa.
Firdhiya waa cadow muu odhan, muu odhan, muu odhan.
Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waayo waayo cidda marka cadowga ku ah.
Ma odhan dee, Firdhiya cadow Xaguu ku yiri Firdhiya waa cadow?
Inaad no, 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 inaad erikaad, inaad erikaad.
Xaggaad ku maqashay?
Inaad erikaad, inaad erikaad, inaad erikaad.
Inna lillahi wa
Inaad erikaad, inaad erikaad, aan hadlo, aan hadlo, waan hadalkaan hadlo.
Dee bahalkii Wixiisa waa mayg buu caadi wataa.
Inaad mayg maahe, aan hadlo, hadalka waan idiin soo dhigayaaye kelmadda.
Warriyow inaadeero Ruushow.
Inaad erikaad.
Ruushow haddaad war inaadeero dhegeyso.
Inaad erikaad, inaad erikaad, inaad erikaad.
War Ruushow, inaadeer maca nin reer Ruufayma ku fadhida, anaa nin reer Guuleede.
Aadow, inaad Inaad qarska tuur ma fiicna, dhegeysta.
War may war baasha halkaa gaarsiin.
Qarska tuur inaad ma fiicna.
Taasi waa
War waa gaarsiinaya ninkan u day.
Inaad aragti qabiil inaad ninku hadlay imihi.
Anaga naga xigsanin.
War ma hadee wixiisu waa dhaliil ma hadee, waa cay weye.
Inaad erikaad, inaad dhegeysta, inaad dhegeyso.
Joog, joog, joog.
Eg, ma caayin.
Meel hoosaad ka hadashay.
Eg, inaad dhegeyso, eg, Faadow dhegeyso. Eg, inaad anigu Dhulbaantana mayg uma kala qaato, Dhulbaantana u qaadan, reer Cargeli baad ka sheekeynaysaa iyo reer hoose, Dhulbaantana mayg u qaadan. Inaad dhegeyso, aragti iyo mabda' baan anigu duuliya. War ninka maanta wiilka Maxamuud Saleebaan ama Majeerteeniya ee ilahaa deegaankaagi waa la soo weeraraya, ee dowladnimadeena ka soo horjeeday, ee shalay markii ra'iisul wasaaruhu imanayana Somaliland oo soo duqeeya, saddex madax ku soo weerara, weerar soo gala, wiilka maanta iila soo istaagay jeclay ka qabaan dadkan iyo dalkani, hadalka ereyga uu u durxulayna beddelkeedu uu ahaa Firdhiyaa burburinayo cadow ku ah. Anaa walaala kuu sheegaya, hamayn ehelnimo wadaagi mayno, mabda'na wadaagi mayno, talena wadaagi mayno. Anaa hadda kuu sheegay, anaa hadda kuu sheegay, taa ku biyo cabinaade. Ina Barqadle wuu caddaystay wax aan ku difaacdaana. Inaad waxaan idiin arkaa sumcadda unbaad iska dilaysaa. Eg, wax aanu ognahay oo berri meesha ku dhammaanayaan aanu ognahay ayaad sumcadda iskaga dilaysaanoo qiirad qabiil iyo reerbaa idin qaadaya. Annagu ina Barqadle caayi mayno, shaksina u caayi mayno, sharaftiisa iyo cirdigiisana ku xadgudbi mayno. Wuxuu isagu yidhi baanu sheegaynaa, in adeer dhegeysta. Eg, wuxuu isagu yidhi baanu in adeer sheegaynaa, in dhegeysta. Eg, ina Barqadle, eg, in adeer dhegeyso. Eg, in adeer balyeerkaad wareer reerkan, waa reerkan yaa la doodi jiray. In adeer war balyeerkaad, in adeer
Euro
war bal hadaloo soo koob weyn adeer, waaban kuu soo koobayaa.
Kabtanoo soo dhig.
Waaban kaa degayaaba, in adeer dhegeyso. Eg, In adeer
Maya. Kabtanow, ha degin, see u degtaa? Waa wada doodaynaabe.
Maskaxdaadu yay noqon, inaad ereeg, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Waryaadha dhegeysta, ninkii waxaad arkeen ku hadlayey ee afkii Puntland oo aan biyo loogu soo gamba ku hadlayey, ee Siciid Cabdullaahi Deni iska dhaadhicinayey, ee halka ee hindidii Garowe ee ninkii shalay caayay wey, ninkaa maanta usoo.